Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaar ah looga sameeyey ciidciidka Jimbilow oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen in si dhuumaaleysi ah ay ku soo galaan islamarkaana shacabka ay ku dhibaateeyaan. Taliye ku-xigeenka guutada afraad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Bashiir Axmed oo loo yaqaano Bashiir Sitey, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalkan ay sameeyeen.
Waa idin soo dhaweyneynaa aagaga aad nagu soo booqateenna horena waa u timideen oo idinku maahan, balse hadda waa weji cusub oo wejiga labaad oo dagaalka Soomaaliya ka socdaa oo madaxweynaha dalka iyo madaxweynaha stateka ay soo amreen. Howlihii awelba aan ka shaqey jirnaana ku jirnaa. Soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqadana waa ay socotaa. Nimanku waa ay yimideen meesha la yidhaha Cali Fooldheere, waa ay dhuumaaleysay ku yimideen markay maqleen in ciidamada militariga ee ku sugan deegaankan Biyo Cadde iyo annagoo deegaanka abaabulayno aan meeshii kusoo ruuqaansano, iyaguna waa ay ka baxeen. Haddana goobihii webiga ku xareersanaay ay soo galeen Cali Fooldheere, meeshan Dama Shabeelow, dhammaan wixii oo dhanba cagtan soo marinay annagoo isgarabsanayno ciidamada militariga ee ku sugan deegaankaas iyo annagoo bulshadii abaabulayno, dhammaanteen isgarabsanayno. Hadda wax dhiba kama jiraan, caqabado kama jirto. Hogaamankana waa dadkuna waxay u kala baxaan, qaybna bulshaday hogaamisaa oo abaabulyola iyagoo saraakiilay wax abaabulayaan, qaybna deegaankaanay qaabishan yihiin oo saraakiil deegaanka qaabishan waaye. Marka dhammaanba hogaamanaan nahay, dhammaanna waxaan mid ka nahay in la xoreeyo dalka. Maya, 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 ma haweysan karaan deegaanku, bulshaduna way diyaarsan tahay. Militariga ee ku sugan deegaanadan iyo bulshadii oo annagaan abaabulnay oo saraakiil badan oo xoogga dalka iyo taliyaha booliiska Hirshabelle oo ka mid yahay iyo taliyaal hore oo iska oo buula, dhammaanteynba abaabulaan ku jirnaa. Bulshadayna waa inoo diyaarsan tahay. Meeshaan ururka ku qoranna waa u jiraa, asaguna waa u diyaarsan yahay. Dhammaantayna si wada jiraan u howlgalnaa, gacmahaan is haysanaa, hawdkaanaan ku jirnaa, mana soo babac dhigi karaan, mana imaan karaan, maadaama hadda ay oraxsin ka jiraan webiga. Waxaan rabnaa inaan webiga oraxsinkiisa u gudubno. Nimankaan waa ay dhagar badan yihiin, way dhuumaalaysi iyo waxayba ku yimaadeen meesha iyo dadka ay handadaan. Marka wixii inay dhammaadeen ila tahay dhuumaalaysigana dad difaac baa webiga iyo hareerihiisa iyo dhanna biyaa ku jiro, dhanna annagaa ka joogno. Nimankaana sidii loo malayha maba ahano, waa niman si dhiigga biniaadanka inay raacaan aad moodeyso. Deegaamadan wax badan ay ka geysteen. Deegaanadan kama jiraan iskuul, kama jiro dugsi qur-aan, kama jiro isbitaal, kama jiro adeega bulshada oo arrimaha bulshada ahoo dhan wax ka jira ma laha. Dhammaantood way cariiriyeen, diintiyay cariiriyeen, noloshii biniaadanka oo caadiyahay cariiriyeen. Wax ka jiro oo deegaankan ka shaqeeyo oo arrimo bulshada maba jiraan. Beerahanay tacbadaan, beerahana biyay uga soo deeyaan. Hadda biyahan gadaashayna taagan oo meeshaan ku jiro waa biyihii cadowga soo deeyeen. Marka nimankan waa niman qawaariijaho xag jiraa, ma aha niman loogu talagalay inay waxuu ahay jir bini aadanba xataa inay leeyihiinba ma moodidba.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan guutada afraad, ayaa maalmihii ayna soo dhaafnay kordhiyey howlgalladu ay ku baacsanayaan farxadka maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,